Curad u ah oo gabar yaroo aada u yara. Markaa gurigayaga aniga markaa waan ugu yarahay, hooyada iyo aabahay waxay dhaleen ana may gabdhahan curad u ahay, laakiin waxay iga weynaan laba wiilo way iga weynaayeen, maxaan ku dhahdaa, gabadhna way iga yarayd.
Haye.
Markaa waxaa dhacday guriga markaa anaa u gabadha.
Haye.
Inamada walaalahay waxay saaxiib leeyihiin intaas oo wiil oo kuwa yacni marka laga reebo inay habeenkii nala seexdaan, maalintii cuntaday la cunayaan, qadaday la cunayaan, way soo raacayaan iyagoo badan. Walaalkaybay waxay yidhaahdaan dharkay keensadaan. Walaalkay wuxuu yidhahdaa, "Walaal, u dhaq dharka." Yacni waxaa laga yaabaa laba wiil bas baa.
Walaal xun baa kula dhashay. Walaalka nimanka guriga keenaya iyagoo habla joogaa. Waa gartay, kolley kuwaasaa hadhow kugu yaacaye. Haye.
Dharkaasaan maydhi jiray. Waxaa laga yaabaa laba wiilba anaga noo jooga walaalahaya inaan shan mise lix nin dharkood aan maydho. Kuway kubadda ku ciyaaraan noomar walaal waa kaa maxay. Adigu waxaa dhacday markaa inaan aanan kala fogeyn oo aanu ilmaadeernahay oo walaalkina ay saaxiib yihiin ayaa markaa guriga si toosa u jooga maca dharkiisii soo qaatay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday inankii markaa dee adigu muddo sanad ku dhadhow markuu nala joogay, markii hore inan yaroo maxaan ku dhahdaa igama yara horta, aniga wuu iga weynaa, laakiin gurigu si toos u joogay, cuntadaan u karinaynay, cuntada wiilasha la cunayay, dharkiisaan u maydhanay. Adigu wiilasheedii saddex bay markaa noqdeen.
Haye.
Inanka markaa ilmaadeer dhow baan isku nahay. Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan yacni wuxuu noqday marka maad aragtay marka uu shaqaysan jiray, marka wuxuu ka shaqayn jiray uu kirishba u ahaa xaajiyad marka walaalkiis isaga ka weyn uu leeyahay.
Haye. Aawe tiimka matugdhigliya dadkii lahaa sheekada noo wad.
Ayuu
Igala gura de sheekada. Laydinku dhufayey. War ila gura sheekada. Ama khasaaradda iska baktiisato.
Marka
Haye.
ma iska baktinaa, sheekadu waa macaan, habeen dambe ku fiican tahay fiidkii.
Wallahi habeen dambe fiidka ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Ku socda.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa uu inanku wuxuu ii keeni jiray marka maaragtay dharkiisa uu keenayo, markaa bac buu ku soo guri jiray dharkiisa markuu keenayo wuxuu igu soo dhex ridi jiray $100.
Yaa.
Wuxuu igu soo dhex jiri jiray $100 buu igu soo dhex ridi jiray. Wuxuu igu soo dhex ridi jiray saabuunaha ee maaragtay carafta leh, udgoonka leh, cadaro. Yacni weli si toosa waxba iimuu guddoonsiin jirin, laakiin dharkiisu wuxuu doonay igu soo dhex ridi jiray.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maaragtay wuu ii keenaa, waan kala baxaa, meel baan iska dhigtaa, dharkan si gaara ugu maydhaa, si gaara ugu kaawadeeyaa ama ugu feereeyaa. Cadaradu ii keeno qeyb baan ugu shubaa markaan maaragtay boorsadiisa ugu xareynayo. Maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag inankii annagaan waxba isku sheegan baanu korkaa iska caashaqnay. Dad wax isku sheegtay mayno, isna waa nin aad u afgaaban, aniguna kaba darani.
Haye. Waana walaalkaa saaxiibkii.
Oo walaalkiisa ilmaadeer baaba nahayba.
Ilaahay baan ku dhaariyay hablow, walaalkii saaxiibkii ma shukaansan lahaydeen? Yes or no? Saaxiibkaa walaalkii. Walaalkaa saaxiibkii ma shukaansan lahaydeen? Waa shukaansan lahaa, waa caadi, waa qosolka, ma shukaansadeen, waa oohinta. Ku soco.
Ayaa qofka ii taabta, anigu qosolkaasaan taabtay.
Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku rahdaa muddo 6 bilooda, Cabdiqaadir oo jacayl iskuma sheegano, waxba iskuma sheegano, islama sheekaysano, yacni dad dee iscaashaqsanoo mid walba midka kale ka daran yahay, jacayl bes leeyahay baan nahay.
Haye.
Cuntadan si gooniya u siinayaa, dharkan si gooniya ugu maydhayaa, wax kastaan u qabanayaa. Markuu joogo guriga farxad, markuu joogo saa u shaqaynayo, isma kala ogi, ma daalayo.
Haye.
Waxaa dhacday halka laba laba cisho marmar maqnaada, meelaha magaalooyinka kale fogfog buu bixi jirayoo labadaa cisho marmar u maqan yahay ama habeenka maqan yahay. Waxay ii ahaan jirtay yacni Caajis, xataa guriga kama shaqayn jirin, wax ma qaban jirin, cuntada si fiican uma karin jirin. Ma yimaaday, waxaabad moodaaba in yacni shidaa laygu shubay.
Mhm. Haye. Xaggan u jeediyey kamarada lagugu dhufay.
Deetana
Kamarada meelaa u jeediyey. Haye.
Marka waxaa dhacday halkii anigoo xaaladii sidii ay nagu tahay oo kaale aragnahay oon sidayadii isku nahay, sidii isku jecel lahay, laakiin midna mid u sheegan. Maalintii dambe dharkiiba wuxuu igu soo dhex riday bahal warqadoo dheer buu igu soo dhex riday, qoraal fara badan ku qoray labadii beijba, warqadihii itixaamada lagu geli jiray ee saa u dhaadheeraa berigii hore.
Haye. Haye.
Warqadaas wuxuu soo buuxiyey qoraala.
Mhm.
Ugaasoo anigu adduunkan kuugu jeclahay, waxaan sameeyey ma garanay, mar walaashay baa tahay, mar saaxiibkii walaashii baa tahay, mar in adeertay baa tahay, anigu waan ku jeclaaday muddo 6 bilood ka badan baan maaragtay aan ku jecelahay, muddo 6 bilood ka badan baan sidaan ku eeganayaa. Waa kan dee calaacalka adduunka, marna geeraan, mar ammaan, mar calaacal. Deetana dee halkaan rabay roob ma iigu da' baan anigu qaadayaa farxad.
Haye.
Halkaan u booday, halkaan u booday. Marka waxaan ku faraxsanahay anigu dee yacni inuu maaragtay ninka aan anigu doonayay uu hal mar yacni isna dareenkiisa ii soo bandhigay.
Mhm.
2 cisho kadib baan uga jawaabay. 2 cisho kadib baa maya, waxaan sirsiyar adkeeyo 2 cisho kadib taankii walaalkay qaali sheego.
Thank you, Joe. Haye.
2 cisho kadib baa maxaan ku dhahdaa aan ku iri yacni umaan jawaabin. 2 cisho kadib baa niyadeeda iska 2 cisho kadib isyar adkee ogaaso, 2 cisho kadib u jawaab.
Haye.
Labadii cisho kadib intaa la gaaray haddana warqad kale ii soo dira.
Haye.
Anigu waan ogaa nin xun aan ahay, waan ogaa inaan walaashii hungureeyey, waan ogaa inaan nadaartii hungureeyey, waan ogaa gabadha reer gurigooda jooga inaan hungureeyey. Wax kasta waa ogahay, laakiinse inaan ku jeclaaday ma qalad baa? Inaan ku jeclaaday hadday qalad tahayna iisoo jawaab, wixii kale oo dhan waxbaba ha iisoo jawaabin. Hadday sax tahayna inaan ku jeclaaday iisoo jawaab.
Mm.
Laakiin waan qaldanahay, waa ogahay, waan dareemayaa, laakiin dareenkayga waan celin kari waayo, jacaylkan ku qabaan celin kari waayo, waan ku baryayaa, hayla yaabin, waan ku baryayaa, waa ka.
Mm.
Deetana anigu waxaan ku jawaaban garan waaye, anigu way iigu dhan tahay. Waxaan is leeyahay maxaa ku jawaabtaa, ma intaad u tagto ayaad maaragtay caadi ugu soo jawaabtaa, ma telefoonkaad ka garaacdaa, ma maxaan ku dhahdaa, ma warqad baad ugu jawaabtaa, dharka u dhexgelisaa, maxaa samaysaa?
Mhm. Haye.
Deetana anigoo xaaladii halkay marayo oo sidaa u farfaraxsan oo is leeyahay aad caawa u jawaabtid ayaa markaa waxaa noo dhawaa filin yaroo maaragtay la geli jiray oo Hindi baan daris ahayn.
Adkaata.
Hindigaasaa
Haye.
hindigaasaa waxaa dhacday mamar baan maaragtay habeenka jimcahoo kale baa riwaayadaa la soo deyn jiray markaas riwaayado Soomaaliya la soo
Hablo fiidow weli Hindiya galay ama fiidow daawaday ma idinku jiraan? Weligin fiidow ma tagteen? Ma sheegay sinimooyadan marka dee dibadda la yimid la tagay caadiga ah. Kuwii wadankii weli ma tagteen? Ku soco.
Videogaasaa noo dhawaa amba shaleemada. Deetana deris baan ahay, aduu laba guri baa noo dhexeeyay. Deetana habeenka jimcaha inamada weliba walaalkayga ka yar iyo aniga maaragtay israaci jiray. Habeenka wiilkaygu galayo waa lai ogolaan jiray, laakiin hadduunan caawa uu yidhaahdo ma gelayo meelaha kalean tegaya, waxaa lagu oran jiray fadhiiso ma tegan side.
Haye.
Anoo isla habeenka jimcaha waxaad samaysaa videoga iska dhig intaad galasid, haddii walaalkaa ku diido dee kan isna dee waa iska walaalkay gurigu nala joogay, aad tirahdid hebel baa dee gelaya.
Mhm.
Hooyada baan ku ayaa hooyo hee caawa jimce dee maaragtay walaal hebelna ma jooge, dee hebel baa jooga hooyo, hebel baa gelaya ma raaca. War hebelo miyaad galaysaa?
Haye.
Markaasuu yidhi haa hooyo. Markaasay tiri ugaaso sii kaxeeyo hadhowna soo kaxeeyo ha ku habsaaminina.
Mm.
Haye, waa jacaylkayga ninkay la gelaya caawa. Waxaan sameeyey fiiri meesha baan galay.
Adkaa. Haye. Waana meesha waa ciriiri, waa isku dhegdhegantay, dadku waana madow, leerku waa madow.
Inaa lilah, safka hore maanu fadhiisanay, dadka safka ugu dambeeyaan fadhiisan.
Aw.
Cidinaga
Dhanaansi baa meesha ka dhacay iyada. Dhanaansi.
cidinaga dambeyn.
Haye.
Safkan cidinaga dambe intaan fadhiisanay. Marka waxaa la sameyn jiray marka hore inta riwaayadda la soo geliso kusuusug wax la yidhaahdo.
Haye.
Heese yaroo show ah oo Hindiya, mar Soomaaliya, mar Xabashiya, marba wax baa la geen jiray.
Hees meeshii dambaan fadhiisanay, waaniga warqad baan ku soo qoray. Aniguba waa ku jeclahay waa ku soo qoray bis aan wax kale lahayn.
Waa waree, ciyaal hindi baa salay. Hee.
Warqadii baan sidaas ugu kala furay, isagu sidaas u gargaray. Horta gamcihii gacantiisa maaragtay aniga isoo xigta baan sidaa u taabtay. Markaan saa u taabtay, Farxiyo qurxii soo dhowo, markaan sidaa u taabtay gacantiisii ayaa maxaan ku dhahdaa saas uu gargariiraya. Wuxuu is leeyahay caawa jawaabtii ogaasa ku siinaysa maxay noqon kartaa, maxay noqon doontaa?
Haye.
Deetna markaan arkay inuu gargariyan, warqadii baan u soo saaray, warqad yar oo sidaa liid aan u jaray oo kale. Warqadii baan u dhiibay. Wuu kacay, wuu booday, wuxuu igu yiri waan soo noqonayaa, isug in yar. Banaanka u baxa. Warqadii markaan u dhiibay, warqadda wax ku qoran dee ma garanayo, maxay ku qori doontaa buu is leeyahay, maxaa ku qoran tolo, maxay ugaaso kuugu jawaabi doontaa?
Acuudu billah.
Wuu booday. In yar iska sii fadhi ugaaso oo kuu soo noqonayaa. In yar iska joog adigu dee qof degdegayo haddana hadalka isku dardarsamay big uubay haye iyo maya toona intaanan odhan way ga baxayba. Warqadii buu soo qortay, warqadii buu soo akhriyey, uu soo noqdo isagoo aan yar u soconaya.
Haye.
Waan kaa qaada qurxay soo dhow. Isagoo aan yar u soconaya oo dhoola cadaynaya oo farxadda iyo degenaanshaha ka muuqda aad yaabaysa bahalka ka soo baxa.
Haye.
Wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay baa labadii gacantayda saa u soo qabtay iyo gacantiisa intuu saa u soo qabtay, saa intuu faraha intuu isku dhaafiyey buu sidii saa intuu ii cawiidiyey buu igu yidhi adduunka caawa waxay iga farxad tahay malaha.
Wah. Haye, jacaylkaasi ma waari doonaa bay idila timse ma waari doono? Jah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa jacaylkaasi ma waari doonaa? Jacaylkaasi u waari doona waa qosolka, ma waari doono waa oohinta. Haye.
Markaas waxaa dhacday halkiibu wuxuu igu yiri caawa habeen ay iga farxad badan tahay garan maayo, caawa habeen ay iiga qurux badan garan maayo, caawo oo kale taariikhda adduunka intaan saaranahay aan noolahay meel bay iigu qornaanaysaa, xataa hadduusan jacaylkaygu guuleysan meel bay iigu qornaanaysaa, hadduu guuleystana meel bay iigu qoran tahay.
Haye. Haye.
Niyadda taa geli. Anigii inankii jacaylaan caadi ahayn habeenkii filinkii yacni anigu maxaan sameeyey?
Ninkii Muna. Haye.
Muna qurxee, thank you. Ani maxaan sameeyey markaa? Garabkiisaan saa ugu jiifsan. Noloshayda waa ninkii koowaad aan la sheekaysto, waa habeenkii koowaad intaan nin la sheekaysto aan jacayl ii soo bandhigtay aan ka aqbalo misena aan garabkiisa saa ugu tiirsado.
Sanadku waa sanadkee markaa talo qiyaastii? 2002dii, 2001dii meelahaasu noqonaya.
Bismillah raxmaan raxiim, dee 1990
Hay hay, yaa lagu fahmi weye. Ku soco, anigu 2008dii aan bilaabay shukaantii markii ugu horreysay.
Hebelow.
Ku soco.
Okay, markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku wada sheekaysanay. Anigu filinkan waan daawananaa, laakiin wax alle iyo wuxuu filinkaasi ka hadlayay riwaayadaas iyo wax alihi waxaan daawanay ma jirto. Anigu ma garan karo waxaan daawan.
Idinkaas ujeedada.
Anigu yacni halkaas madaxa isaguu daawanayaa labadeeda gamcood sidii aanu kow markii ma garanaysaa
Haye.
Marka.
Qaar baa waxay soo qorayaan 1980kii, 2010kii ugu saxsan. Waxaa soo qoraya waxyaabaha kale beenta naga daaya si dad waaweyn ba su'aal idiin weydiinay ama caadi soo qora ama naga dhaafa. Ku soco Ugaas.
Haa, marka halkiiba maxaan ku dhahdaa, marka isagu wuu daawanaya, laakiin labadeedi gacmood ee faraha saan isku dhaafsanay ama markii ugu horreysay soo fadhiistaan isku qabsanay iyo garabkiisa saan ugu jifay. Markii filin dadku markay dareereen unbuu igu yidhi "Ugaas, Ugaas." Masaan ku yidhi hee, intaan soo booday uu yidhi "Filinka wuu dhammaaday." Markaasaan ku yidhi ma durbaba.
Oo maxaad qabanayseen intaasoo dhan?
Dee riwaayaddii waaba dhammaatay baa la yidhi.
Haye, maxaad qabanayseen idinku maxaad ku mashquulsanaydeen?
Animaba ogeynba gore. Isaguu daawanayay.
Adiguna?
Isagu.
Wuu daawanaya, laakiin anigu mabsuud baan ahayo noloshaydaba
Haye.
waxaan arag noloshaydaba miyaan arkay inta gacanta lay qabtay oo garab kale igu soo jiifiyey oo qof saasoo kale iigu dhow oo aan jecelahay, misena maaragtay filin ila daawanaya, misena laygu ogyahay inuu maaragtay dee inadeerka iyo laygu aaminay, aan layga shakiyin, daba kawarwar ma qabo, wax daba kawarwar loo dhahda aan qabaa ma jirto.
Haye. Haye.
Wacalaykum asalaam, soo dhow qurxe. Marka gebigayguba waqtigiiba wuxuu igu noqday, Cabdiqaadirow, 30 daqiiqo.
Waa gartay.
Waa riwaayadaha labada saacadood iyo 3 saacadood socon jiray.
Mhm.
Adigu gurigii baan iska nimaadnay anoo sidee u faraxsan. Waa lay toosin jiray aroorta hore marka hooyaday salaada ka baxdo bay toosin jirtay.
Mhm.
Subaxa maad aragtay shantii marka saa salaada looga baxay baaban toosay. Na maanta ayaa ku toosiyay, kuu duceeyey. Waaban toosay, laxooxdii baan dubay, shaaxii baan kariyey, gurigii baan xagga hore baan fiiqay, adduunkii hooya adeegii doontay. Waxaan ku iri guryihii baan saa u sii dhalaaliyey. Waxaan ku iri waan qubaystay, waan labistay, xataa dhar baan xidhay.
Haye.
Hadda kadib jacaylkayga guriga jooga moogtahay.
Waa runa, waad hagaajinaysaa.
Haa.
Maxaa sidii hore madhashada ka badanaysa?
Ma ma jirto, waxaan ku iri wax waliba waa dhebel iminka. Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ma garanaysa aniga jacaylkaygu ka bilaabmay.
Mm.
Halkii baan muddo wada sheekaysananay. Cabdiqaadirow, waxaa guriga joogta inan yaroo inadeertay dhashay
Haye.
oo hooyo soo kaxaysatay oo inadeertii curadeeda weeyaan oo jina jin, waana gabar yar, waa gabdhaha yar markaa 7 jirka 8 jirka ah
Haye.
ayaa joogta.
Mhm.
Inantaa yar markaa isagu wuxuu sameeyaa markuu ka yimaado ama suuqa ka yimaado, hooyo markaa waa bakhaarle, adigu hooyo waa suuqley. Deetana markuu ka yimaado galabkii, marka inamadeeduna kubad bay aadaan, hooyana waa suuqley oo marka cishaayiga sidaa allahu akbarta cishaayiga la yidhaahda ayay timaadaa, maqribka ma joogto. Isaga markaa jacaylkaygu shanta galabnimo guriga ku soo noqdaa. Dee guriga yaa kusoo noqo, yaa kugu yidhi cidi odhan mayso, waa nin guriga ka tirsan.
Wallahi waa khaayin, laakiin guri dhan lagu aaminay buu gabadhii ka dhex bilaabay. Ku soco.
I thank you love.
Muxiidiina laguma arkay oo dhacdee laguma maqlo. Anun baa ku arka, dad kale kuma arkaan. Kumana maqlaan. Ku soco.
Kuma aragno wuu naga hadlaada.
Mhm.
Marka waxaa dhacday xilligaasuu yimaadaa markaa gurigayaga kaabad ba hortiisa ku taala. Kaabadaasaan fadhiisanaa. Kaabadda markaan fadhiisaan wada sheekaysanaa. Gabadhaa yar habaarka qabtayna adeertay dhashay maad aragtay. Way soo baxdaa.
Haye.
Way soo baxday horta maalin isagoo jacayl waxaan ka baranay gacantii unbay aniga iga qabsatay. Cabdiqaadir, wax kale ma aqaanin. Gacantii halkii habeen uu sidaa ay qabsaday ma garanaysaa, intuu faraha saa isku dhex gashanay. Gacantii un baan rabaa, wax kale maba rababa. Gacanta anigu saa anigu ugu sii socday buna saa u tamasida. Habaryare, gacantiisa ka fogow, muxuu kuu taabanayaa, gacantaada u taabanaya. Waan kala soo booday markaa. Waa gabadha yareed.
Haye.
Gabadha yareed baa wuxuu u diray cambahay jeclayd.
Mhm.
Orado xabad cambaha soo iibso abti. Markaasay ku tiri waayaa. Intay xabadda cambaha ku maqantay waan sheekaysanaa, halkaasaan wada fadhiisanaa.
Acuudu billah, inan yaroo cambihii loo dirayo halkaas jacayl maahay, waa waxa waaye. Haye.
Kubaddii bay ka imanayaan. Aniga unbaa meesha ka kaca isaga, laakiin dee gurigu ka tirsan yahayba. Cidina adigu waxaa dhacday anagoo jacayl besla ah oo muddo ka soo wareegtay, Cabdiqaadir, oo sanad iyo 6 bilood baa u malaynaya inay ahayd, sanad iyo adigu abaf ayaa oo jacaylkayga aan besnahay. Oo haddaba reerkayga hooyaday waa islaan kulul dab iyo naara.
Haye.
Hooyaday walaalkay ka daran, walaalkayga weyne ka daran, walaalkayga labada ka yar ayaa miskiina.
Mhm. Mhm.
Ayaa waxaa dhacday inaan la ogaa adigu waana laka shashakiyey. Markana laka shashakiyey walaalkayba markaa yar shashakiyey. Tan yarna waxbay dareensiisayoo hooyadayna waxbay yar dareentayoo wiilkan Maxaa horta guriga keligii mar walba isaga loogu yimaadaa? Adigu hooyadii maanta dambe waxay ku tiri, "Idhigayso hooyo, waa shaqaysataa soo ma ahaa? Inama iskaabula oo aad lacagta la baxsataan kuu geynaya ama tolka. Dee tolku waa badan yahay hooyo, waa ballaaran yahay. Aniga gabadh baa ii joogta, gabadhaydu waa qaangaadh, anigu suuqley baan ahay. Markaa hooyow, adana qalad u arag, dee tolku waa ballaaran yahay, waa badan yahay, guryaha tolka tag. Haddii kale waad shaqaysataa, nin isku filan oo fariidoo shaqaysta baa tahay, inama la karayso qol dee iskaabula ahaana."
Hooyo ma jacayl xaasid baa soo saxsantahay? Hooyo ma jacayl xaasid baa soo saxsantahay? Hooyo waa saxsantahay kolley.
Waayahay buu yidhi, waxba kama qabo, cuntadaada soo doono, waad noo iman kartaa, wiilkayga oo kalaa tahay, laakiin maadaama anigu hooyo ahay, runtii in wiil dambe ay wiilashaydaasi wiilal dambe ii keenaan raalli kama yihi, maadaama gabadh qaangaari ii joogto. Waayahay buu yidhi hooyo, waxba kama qabo, diyaar baanu ahay, kaamana xumaanayo. Wakaas waa sidii hooyo walba sameyn lahayd. Inanka sidii buu maaragtay anigiyo isaga ku kala fogaanay, guri kaluu tegay, laakiin dharkiisa sidii baan ugu dhaqi jiray oo dharka markaan u dhaqayo, dee dharka wiilashaan dhaqayo, cidi hooyo ma kala taqaano. Dharkiisaan u dhaqaa, dhag dhag, waan u feerayaa amba waan u kawadayaa, dhag, waan u hagaajiyaa, dhag, wuu soo doontaa. Xilligii aan jaanisku isku heli jirnay wuu yimaadaa, wuu soo doontaa, wuu labistaa, dharkiisuu qaataa, saasuu nagaga tagaa. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow wuxuu yidhi, "Maxaan sameynaa?" Inanka wuxuu igu yidhi, "Waxaan sameynaynaa hooyo waatan, maxaan ku dhahdaa, walaalkiibuu maalin kula kaftamay, ka waran ugaaso haddaan intaasoo geela ka bixiyaa, bahay intaasoo geela geelaydi wuu ii soocayaa." Markaasuu yidhi, "Wax ma kuu sheegaa? Isku soo hoos noqnoqoni saaxiib, iga daa hadalka kaftanka aad igu hor dhigaysid." Adigu waxaa dhacday in adeertaydaa iga weyni gabadha yaree ee maxaan ku dhahdaa xiliyadan iyadoo yar cadarsanase ee gabadhan yaa shoppingka siiya ee yaahe gabadhan maad hoos u eegtaan. Reerkii waa laigu soo jeediyey. Dee shopping buu ii keenaa, ma dollar baan aqaanaa, lacag dollar ii keenaa, 100 100 dollar buu ii keenaa, shoppingku ii keenaa, cadaradu ii keenaa, wax kastuu ii keenaa. Kaali iska arag xalwadaha gurigu kama kala go'o. Deetana adigu waxaa la isaaray cadaadis baa xoogay la isaaray, laakiin ismaba waalin dadka warwareega.